Naag walbay waxaad ogaataa, ama qol ahaw, ama naag muhiima ahaw, ama naag aqli badan ahaw, naag geesyada ahaw, wax walboo tahaba, naag kaloo saaxiibtaa iska ilaali. Naagu saaxiib male. Intaasaa inkaga tegaa. Tiimkana intaasaan ka ogay, adinkana intaasaan inkaga tegaa. Weero adiga maxkamad xoog laa haysataa, naagaha maangaabtaa oo naagta kale sirteeda inta qaada naagaha kale u geynaa, kala hadal meeshaan uga baaq. Waxaa ku tiraahdaa si kastoy ahaataba saaxiibkaa maalinaa isla soo marteene xumeyda ku kala tegin. Hadda gabadhaas fiideogeeda waa la iisoo diray, shalaa la iisoo dira. Soomaaliyaan joogaa, waxba kama qaban karo, waxna uma qaban karo.
Haye, see Haddaa aragto ikaadi.
Wax la igu soo dirana ilaa hadda maba aqaanba oo la iisoo geliyo loo soo geliyo.
Maama, Ikaadi, ikaadi, ikaadi. Waxaan ku weydiiy kaliya iga jiro. Videoga waa laguu soo dira, see waa kaa?
Waa midka ay shukumaanka haysato, waana laga duuba mogiis may duubin, waayo labadeeda gacmood labada naasay ku haysataa gabadhu. Shukumaanka midka ay haysato qaarka hore ka qaawantaa, madaxu u bannaan yahay, musqusha ka soo baxday, cunuga yarkaa fooraarka oo meesha hoosteeda u jiifo waaye. Laakiin wax la igala soo doonay naagu inay sharleytaan kuu sheegaa, maanta la iguu soo dira ma garanayo, wallaahi bilaah. Marka waxaan idiin sheegaa adinka gabdhaa oo walaalaha ah oo niman haddaa qabtiina xitaa nimanka isku dabamarayo, oo haddaa wax isku sheegateen kala sheegayo, oo haddii qawnaashaha iska duubteen issoo bandhigayo, inay gabadhan kasii laandheerayso ina fiidowgeeda raadin xitaa waa jeclaalahay, maadaama ay isku dhaceen oo meeshaas uga dhammaatay.
Haye maamo, Aad iyo aad. Maamo,
Marka waa idin salaamaa, gabdhaa tihiin, walaalaa tihiin, wax walba idinka dhexeeyo.
Maamo, waa
Xitaa dhalinyarnimo haddii laga yimaado xididaa noqon doontiin. Iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood. Waan idin salaamaa. Naag walba naag saaxiibtaana iska ilaali.
Waa saas weeyaan, waxba isaysan is ilaalin. Annagu maxkamadan waa rabnaa midaanu u garnaqno inay isa soo qarxiyaan waa rabnaa. Aad iyo aad maamo, thank you intaa inala joogtay iyo sida aad noo waanisay aad iyo aad. Laakiin aniga waanadaasoo dhan maba rababa. Waxaa weeyaan qaladkoodaan u sheegaynaa, qaladkooda ayaa u sheegaynaa. Ayaan laba qodob mar kala hadli maayo. Waxa amnigeeda ku jiro kala hadli mayo, waxay isku difaaci kartana kala hadli mayo. Laakiin wax kasta oo ay leedahay hayso waryahay shaashada garaaca. Amniga ayaan aaminsanahay. Dadka amniga ah kulligiin qaadicul dariiqiin baa tihiin. Sawraa fahanteen maaha? Soomaalina waa dhacdeen, been baad u sheegteen. Soomaalidii nacfiya dhahaya adinkaa soo hartay meesha maxkamadda Hennepin imaada. Annagu waa idin dhegeysanayna maalintaas. Aad iyo aad haddii naloo ogolaado warkana waanu imaana. Maxay ahayto?
Waa duubeynaa dheh warka.
Maya, su-aalaha idinka weydiina lama ogolo maxkamadda. Su-aalahan weydiinaynaa. Waa siday tahay aad iyo aad. Marka adiga walaalay waxaan kaala talinayaa, fiideo la diro micno malaha, wax la diro micno malaha. Haddii luuley muud galmaamo, fiideo la diro waxa uu yahay baa iska yar. Siilkayga hadda soo saaraya, halkaasaan soo dhigayaaye. Yaa weerwaaley baa la yiraahdaaye, yaa wax iga qaadaya? Adaan kuu soo diraya, anaa iskale. Daaseed qof walba kalsoonida uu leeyahay weeyaan. Waa la duubay, waa la rogtay, waa la waxeeyey. Qof walba in la israbeeyo waa qalad. Waxa fiyuga la yiraahdo nah waxba ma aha. Run baa idiin sheegayaa, dad baa fiyuga ku dhadhaba. Anigu hadda 1000 baa saaran meesha, inta kor ka daawanayso kor joogtana waa ka badan. Dan baa siinaya, who cares view? Intaas hadday xiisaynayaan markaan soo galo oo walaalahayga in allaaliyo inta samaha jecel ee wanaagga jecel ee maskaxda aan ka wada shaqayno, samaha iyo wanaagga. Markaa idin leeyahay ma aha wax kasta inay iigu nugul yihiin, no. Fikradaha inta aan wada wadaagin, dad badan oo fikradaha aan ka wada wadaagnaa meeshaan jooga oon qalbiyadooda aan ka hadlayaa meeshaan saaran. Intaaba lifekayga markay tahay way soo follow gareen sooma. Ma annaga iswaayeyna jacayl xasid ma annaga iswaayeyna? Way ii wada imaanayaane, waayo qulubtoodan ka hadlaya. Su-aalaha ay idin weydiin lahaayeen ama ay ku weydiin lahaayeen ol waa idin wada weydiiye. Meel kastana gloves anaa kasta waxay, waayo dad badan oo isku xiran baa jira oo meeshan ku jira hadda oo lifekaaga soo raacay oo friend kula ah ayaanay oo kusoo raaca ku dhegaysanaya oo xaaladan bixin waayey. Dad badan oo faararkiinu kasoo baxeen, kasoo horbaxeen aa jiro.
Ya oo meel u qaadeen garan waayeen. Laakiin caawa markay qolka joogaan, qof walba su-aasha uu qabay ta qofku waa su alla u solonsiiyo. Aniguna wada war baana oo wax kalaba layma barin, sida dadka loo waraysto, meel kasta looga shaqeeyo baa aniga la i baray. Trainingkaygaana ah judgeka uma waraysto, waa wax aniga xirfad ii ah, certificate aan u wato. Marka inaan qofka la dedejin, in qofka isagoo degan lagu celiyo hadalka, ukaadi, ka fiirso, ukaadi walaal, su-aasha aan rabo keliya iiga jawaab. Waad ka aamusi kartaa su-aasha aadan rabin, abaayo iga daa waa dhigi kartaa. Ma fahanteen? Marka ilma adeerayaalo, waa runtaa, halkaasay iga tirta gabar qoriba ii dhiibta. Wallaahi bilaa tallaa, walaashay waa ku salaamayaa, Lady Boss waa ku salaamaya. Marka walaalayaal, su-aalahaad u qabteen abaayo iyo su-aalihii quluubtiina ka shidnayd oo dhan waa idin beeli, waa taasaa gabadhaas. Walaal, Ilaahay horta idinkala qaboojiyo. Walaalay, dad walaalaha tiinoo wax wada cunay, laakiin mid baan kala talinayaa: gabdhihiina isla ordaya oo wada ordaya, qaaramada aad bixinaysaan, dadka bixinayaa la hadlaya, dadka bixiya qaaraanka, lacagta bixiya iyo dadka loo diro, run baa idin sheegayaa. Mas-uuliyad dal iyo dibad, meel kasta aad joogtid, meesha aad taagan tahay, amnigeeda mas-uul adaa ka ah. Waayo waa inaad is safe garaysaa dee. Amnigeeda haddaan mas-uul ka hayso, lagu dili mayo, lagu dhibi mayo. Meesha aad u diraysid, ninka uu yahay, qofka uu yahay, meel ano hadda Muqdisho ma taha. Muqdisho so magaaladayadii maaha. Xaafado ridka guduudan uu ka saaran yahay baa jirta oo loo diri kara lacag. Ma beenaa sheegay, walaalayaalo? Marka gabdha waxaad tihiin qurbo jooga, hooyooyinna haystaa, waxaan isaga fogaada. Aniga waa iga talo, waxaan isaga fogaada. Agoon eedadaabaa dhashay, agoon ina abtidaa, eedadaa gabadhay dhashay, abtigaa gabadhuu dhalay ba hadday doonto agoon haysata, ayada u dirano. Agoon ma agoon ka fiican adi? Aabbaha agoon hadduu doono, caruurta aabbaha uu dhalay baa walaasha ayaa agoon haysataa deer u dirno. Agoon ma agoon ka fiican adi? Agoontan tirada badan yaa dhalay? Agoon ciidan waa fahme oo dalkiiba u dhintay, laakiin agoontan ninka isi soo qarxiyey baa ilmihiisii. Ma ani ma ogi.
Arsenal.
Aad ya aad haye, run baa idin sheegaya.
Arsenal ciyaalkeeda sanad walbo Arsenal waxay u dhalaan maxaa kaa galay?
Waxaanoo ilmo ah ikaad habre oo agoonta aabahood madaxa laga guray ee kii isqarxiyo dadkayna laayay waay, kii iswaxeeyey ilmihiisa maa biilaha. Marka ayagaaba yiraahdaba canshuurta TikTokan ka qaadanaa. Haye, kala soo qabta shuute. I think dowladaydina waa ku jirtaa, mas-uuliyiintaydii oo dhan hoos bay fadhisaa. Soo dhawaada, hadday Maraykan tahay iyo hadday Soomaaliya dowladda federaalka tahay, kuwa Puntland hadday tahay, all waana ogahay, waana iswada ognahay. Ilaa iyo kuwa Kenya baarlamaanka jooga halkaa fadhiya ay fadhiya ani oo all qolkaa markii lasoo koro barnaamij lagu qabto aan u fasaxay inay reportkooda qortaan. Anaa hadda runta idiin sheegay, anigana siduu Ilaahay ugu ogyahay oo daacad ah inaan u waraysto dadka. Marka walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa, gabdhaha hooyooyin baa tihiin. Hadhowdi haddii ilmaha laiska qaato ood isxirxirtaan, hadhowda cunuga laba khaniis uu qaataan, walaal waa dhibaato. Adinkaa shaawadiina Alla idinku imtixaan waa oo akhir waa lagu weydiin. Caruurtaas jarabka dadkii waa dhibta oo faataxa la ii maro, ha la ii soo duceeyo, lacag loo yar kama bixi karno. Nin walba tiisii maanta ma qaadi karo. Qol walbana way joogaan dowladdu, mid dibadeed iyo mid daleed, qol kasta way dhex fadhiyaan. Anaa hadda runta idiin sheegayo, ka daahir mayaa ka maqaayadii damdal koorti weer koorti aan ahayn, qol waa wada joogaan.
Waxaan kuu sheegi rabaa bisa kuu sheegaayo, hal mar ay dhegeyso, waa diga rabaa aniga howlaa qabsanaa. Maalintaasaan qolka soo qabsaday, kolley dan baan u sheegtay, dhar agoonimadeeda aruurinaysiin, ilmo laygu furoon agoonna ahaynaan dhar u rabaa, maxaa ii qaban kartiin baan ku dhah.
Markaasay waxay tiri, "Faaduma, waxba kuuma qaban karna haddaadan agoon wadan, waa iska bixi kartaa." Gabar Najme la yidhaaho tiimka kamidaheedaa soo booday, waxay tiri, "Abaayo, meeqa cunugaa u rabtaa?" Waxaan idhi, "Wiilashaydu way waawen yihiin, way isdaberi karaan, laakiin saddex gabdhood a igu daranoo maanta igu oynaayo. Saddexdaas gabdhood anaa kaa ballan qaaday." Caloolayay hee, gabadhaasaa kuu imaane, lambarkaada luuqa uga qor una tagay tiri. Horta aragtidooda iyo maqalkooda intaas bisaan ka qabaa. Calooley waan u tegay, saddexda gabdhood aray ii siisay, waan ka tegay. Laakiin gabadhan ayaan la leeyahan hadalkeeda hadda si fiican u dhageystay. Meeshaas naaga saaxiibkood horta waxba ma ahan, saaxiib naaga siil weyn siil weyna u dambeyso. Gabadhan ayaana gabar degan oo aqli badan ay ila eg tahay. Inkastoona tiimka wax ka sheegayna, aniga tiimka halka gabaroo Najme la yidhaaho ku jirtaa iga caawisa, ayadana Ilaahayna ha caawiyo, waana uga mahad celinaa, meeshaana uga mahad celinaa. Midda igu xawishana waxba igama hadlaynin, midii qolka iga soo dhex baxdo itiri, "Abaayo, anaa ilmaha laba saddex sicin kuu caawinayana," waxba igama hadlayn. Adinka meeshaan joogtiin, adigan weeraahoo maxkamadda dheer leh, xitaa waxba igama hadlaynina. Aad iyo aadaad mahashantiin, saa u kala dambaysiin, isu dhagaysatiin. Qolkaadu uu astaxyada u leeyahana waa kaaga mahad celinaa, oo maantoo dhan qof ayna muud ka soo baxaynin. Ani waxaan muudka uga soo baxayo mar walba inaan wax kuu sheega aan ka rabay waxay aheeday howlaa igu furan inaan baxaan rabaa, degdegtaasaan ka raali ahaada aan warka u qabsaday. Marka tiimka halkaas maalinaan soo koray, halkaas maalina dantaan lahay waa la ii fuliyey. Gabdho fiican oo dad caawinahayna ahaayeen, laakiin dadkay caawinayeen agoonay ahaayeen. Iyadoo agoon caawinayaan hal gabar intay iga soo dhex baday tiri, "Saddexda gabdhood anaa dharkuugu gadaa." Way mahadsantaa gabadhaas Najmaa hadday dhegeysanaysa meel allaal meeshay joogto. Walaalayaal, horta waxaan idiin sheegaa, labadi laqdaba ku heshiisaa la yiri, aaqarka waxaa u dambeeyo lugooyaa u dambeyso. Gabdhahan waxaan dareensanahay tiin danaysta iyo tiin lagu danaysanaa inay ahaayeen. Lacagtan gabadhan ay ka cuslaysatana meeshan ha kusii weydiinin, luuqa ugal haddaa weydiinaysid. Saaxiib naageed siil weyn siil weyn u dambeysa anugu maan dhihin.